Aqoon-yahanka haldoorka waxgaradka iyo labeenta gobolka Daadmadheedh oo maanta kulan warbaahineed isugu yimi ayaa ka hadlay xaaladda waddanka ka taagan, iyagoo fariin u diray geesta kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Jira markuu horreysa waxaan tacsiib dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka baxay ee sagaalka nin ahaa. Waxaan kaloo tacsiib dirayaa 12kii qof ee lagu dilay mudaharaadadii 11kii Ogost dhacay oo iyagu la ilaaway oo dowladduna dhex ka noqon weyday. Sidaan ognahay, ciidankii dhintay waxaa loo sameeyey aas qaran, laakiin dadkii maatida ahaa ee siidhiga sitay wax aas qaran lama samayn. Waxaan leeyahay anigu anoo joogo gobolka Daadmadheedh, labada dhinac waxaan dirayaa aas qaran. Waxaan ka xubnahay arrinka dhacay. Waxaa kale oo aan xaal ka bixinayaa arrinkii dhacday ninkii meydka ahaa ee madax lagaga istaagay ee beesha Gabooye. Waxaanu leenahay xaal golojooga ayaanu ka bixinaa haddaanu nahay gobolkii Daadmadheedh. Fogaan maayo, nin waliba Somaliland meel buu kaga nool yahay. Anigu gobolka Daadmadheedh baan kaga noolay. Gobolkii waxa isla xisaabtan oo jiraa ma jiraan. Maamulkuu sarreeya gobolka wuxuu sheega in laba gaadhi aan la soo dhicino, hal gaadhi la soo dhacay. Labadii gaadhi wuu beeniyey. Halkii gaadhi ee Heltras uu caddeeyey wuxuu yidhi ciidanka birmadkaa gacanta ku soo dhigay. Dee horta waxaan leenahay Heltras ha soo doonato gaadhigii maamulka gobolku sheegayay lahaa annagaa gacanta ku hayna. Waxay naga maqan markaa gaadhi buu noqonaya. Haddii taasi aanay jirinna, ha lala xisaabtamo maamulka gobolka. Wuxuu ka been sheegay xaaladdii gobolka ka dhacday. Wuxuu nooga cararay jabhaddiina soo weerartay oo gobolka shacab iyo jabhaddu baa isku helay maanta u dambaysay. Waxaanu leenahay ha lala xisaabtamo gobolka maamulka jooga oo been ka sheegaya xaalad kastoo jirta. Annaga waxaan run ka sheegaynaa xaaladaha jira iyo sida wax u marayaan si dawladdu ay wax uga qabato xaaladaha. Laakiin haddii dawladda wixii dhacay oo been laga sheego, wax allaale wax hagaagaya ma jiraan, waxunbaa sii xumaanaya. Waxba yaan la qarin xumaanta jirta si dawladdu wax uga qabato. Qodobka labaadaan sheegaya waxa weeyaan, dee dawladdu waa loo bahalageliyey gobolkii Daadmadheedh. Niman jabhada baa dabagoryaalo tegey, sida taliyaha ciidanku sheegayey. Way soo mareen gobolka dhexdiisa. Maamulkii gobolka joogay iyo bulshadu isma aaminsana. Waxaad mooddaa in maamulka gobolku aan waxba u sheegi karin bulshada oo aan is aaminsanayn. Taa waxaa ka dhashay in maamulkii iyo jabhaddii loo bulshadii iyo jabhaddii loo kala baxay. Waxaa kaloo in ognahay in gaadiidkii dawladda gobolka joogay in wasaaradihii lahaa ay la baxeen, qaar kalena ay lambarradii laga bedelay oo bilaad lambar caddaa ku joogaan. Taasi waxay caddaynaysaa awood darrada dawladdii maanta haysata heer gobol. Maanta bangiga lacagtii taallay, dawladdu afar gaadhi bay soo dirta birmada. Saddex habeen baa la ilaalinayay, laba habeen baa la ilaalinayay. Markii lacagtii qaadatayna lacagtii ba raaceen ciidankii qaranka lagu talagalay inay maatida ilaaliyaan. Waxaanu leenahay nidaamkii dawladnimaha lagu soo celiyey gobolka Daadmadheedh. Waxba yaan loo bahalagelin, waxba ma jiraan. Jabhaddaana la dareen baanu nahay.
Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka kooban yahay magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh, 3 degmo, 70 tuulo. Intaa waxa kala qiimo weynaaday dawladdii shilimadii yaraa ee yaallay bangiga ayaa kala qiimo weynaaday in allaale iyo intaa. Taasina waxa ay diraysaa farriin cad bay diraysaa.
Hadalkaas Saleebaan waxa laga dhadhansaday inaanay wax dawlad la yidhaa jirin ayaa laga dhadhansaday. Markuu yidhi beel in ka mida iyo beelihii Somaliland baa halkaa ku dagaalamaya ama isku laynaya, waxa weeye macnaheedu waxa weeye dastuur jebin buu sameeyey. Dastuurkii la dhigtayna dee ilaa iyo muddo dheer iminka dhowr iyo toban sana waa la jebinayey, cidna laguma qaado. Cadaaladduna waa muhiim. Cadaaladdii haddii la waayey waxa weeye gacantaa la isula tegaya, wax ka xun baa imanaya, wax ka xun baa imanaya. Nimankii shalayta halkaa Oodweyne ka hadlayana hadalkoodii waa waxba kama jiraan. Waxa weeye waxay u soo hoydaan salaada duhur bay yimaadaan, casar intaan laadiminna way ka baxaan magaalada, waxay seexdaan tuulooyinka fogfog.
Inamada buurta fuulay waxay ka cawdeen ay la fuuleen, dee waa la wadago laga dheragsan yahay. Kuwa buurta fuulay waxay ka cabanayaan waanu la qabnaa. Gobolka waxaa kala qiimo weynaatay sidii odayaashii hore sheegeen 16 bilyan baa ka qiimo roonay dadkii Oodweyne joogay. Dowladdu waa tii rartay. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadaya anugu, waxay dowladdu xumeynin may xumaanin, ha isku noqoto dowladdu iyadaa xumaysay midiya daabkeedana maanta dowladdaa haysa.
Guddoomiyaha golaha guurtigu waa odaygii dalka, waa ninkii dalka ugu weynaa, waa ninkii golaha guurtigu sidaynu ognahay waa golo nabdeed. Laakiin Saleebaan afku shalay ku hadlay iyo afkii uu 94kii ku hadlay markuu lahaa Burco albaabada xidha, maamulku sheegii shalay toole halkan ka hadlay Horta dad aanu aragnaba maaha, waa dad tuulooyinkaa seexda. Hadday ammaanka mas-uul ka yihiin, dee maalintii dhaweedee jabhadda Oodweyne timi waa kuwii Burcayo Hargeysa ka kala dhacay.
Gelyada dalka waxaa khalkhalisay xukuumadda, waxaana markhaati ka ah hadalkaas Saleebaan Yuhuud uu kolba odhanayo beel ka wax, beel ka wax maaha. Waxa weeyaan raggii dalkan dhistay ee ku soo jabay ee u soo halaagmay, waxna wuxuu ku laayay Saleebaan Yuhuud dagaalkii Maryaaloolka. Intii u dambaysana wuxuu nagaga laayay Gooja Cadde. Iminkana inta dooni inta hadhay ayuu midiyaha u lisanaya. Haddaba waxaanu leenahay waad ku jabaysaa, waad ku jabaysaa, waad ku halaagmaysaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.